Mar kale kulanti wanaagsan. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa u diyaara inuu soo gudbiyo warka biidnillaahi kariim. Dhowaan ayay ahayd ama bilihii ugu dambeeyey in lagu mashquulsanaa guud ahaanba Soomaaliya, heer federaal iyo heer maamul goboleed, diyaargarowga loogu jiro qorshaha nooca doorashada Soomaaliya, iyadoo la tegey Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 iyo weliba magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo la isugu tegey. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu har iyo habeen uma kala harin siday meel isula dhigi lahaayeen qaabka iyo nooca iyo sida doorasho xasiloon ee dalka Soomaaliya ay uga dhici lahayd. Aaqiritaankii way safgarteen dhammaantood, wadatashyana way yeesheen. Waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee shirkaa tegey Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dib ayuu ugu laabtay Garowe isagoo 40 maalmood iyo dheeraad ka maqnaa. Bulshada reer Garowe oo uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa si diiran u soo dhoweeyey, isaguna aad uga mahad celiyey bulshadiisa isagoo nabadqaba inuu ku soo laabto. Dhinaca kalena uu sheegay inay lagama maarmaan tahay midnimada Soomaaliya in la dhowro. Warbixin arrintaasi ku saabsan Jaamac Ciise Maxamuud ayaa ka soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo in ka badan muddo 40 beriya ka maqnaa deegaanada Puntland ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir. Deni waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isugu jiray golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada Puntland, shacabka ku dhaqan magaalada Garowe iyo cutubyo ka tirsan ciidamada. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ayaa shacabka kula hadlay fagaaraha weyn ee barxadda Garowe, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka warbixiyey xaaladaha guud ee Puntland.
Waxa uun aanu report kugu siinaa, kuu sheegaynaa, waxaa noogu daraa waxa weeye ayaxii baa wax kaa dambeeyey. Ayaxii baa jira runtii oo waxyeello badan dadka iyo dunya u geystay geedaha. Haddana si fiican baa loola dagaalamay. Madaxweyne, ku soo dhowow reer Puntland, shacabkaaga reer Puntland ku soo dhowow.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka iyo qaybaha kala duwan ee reer Puntland, waxa uuna ka hadlay shirarkii isdabajoogga ahaa ee dhex maray dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalku uu doorasho u dareeray.
Runtii hawl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyey ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho, doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladdan Soomaaliya ay soo kabanayso oo la rabo in dowladnimadeedii ay dib ula soo noqoto, is-aaminkii uu soo noqdo, dadka ay noqdaan dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo. Dalku 30 sano wax ku dhow ayuu marna dowlad la'aan ahaa, marna ku-meel gaar ahaa, marna dowladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday. Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulayaasha gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa tayeynta waxbarashada gobolka Banaadir 5ta sane ee soo socota, iyadoo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo xubno iyagu horseedka ah waxbarashada guud ahaanba gobolka Banaadir. Waxaana loo ballamay waxbarashada oo la tayeeyaa inay tahay mid wax taraysa dadka mustaqbalka dhow iyo ka fog ee Soomaaliya. Maxamed Ciise Koona ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Shir looga hadlayey sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu diyaariyaa qorshaha 5ta sane ee soo socta ee waxbarashada gobolka Banaadir. Daafurka shirka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur ayaa furitaanka shirkan sharaxaad ka bixiyey waxa maamulka gobolka Banaadir uga qorsheysan waxbarashada iyo diiradda waxa ay saarayaan.
Maantay sidaa arkaysaan, shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sano soo socota. Mar kasta waxaa la sameeyaa ee waddanka la sameeyaa qorshe waxbarasho ee 5ta sano, 5 sano kasta waxaa la sameeyaa qorshaha waxbarashada. Sida wasaaradaha kala duwanba ay qorshooyinkaas u sameeyaan, wasaaradda waxbarashada waxay sameysaa 5 sano kastaba qorshay sameysaa. Marka qorshooyinkii hore ee la sameyn jiray, wasaaradda waxbarashada ayadaa si guud waddanka ugu sameyn jirtay, kabacdi ayay daadejin jirtay. Markaasaa qorshahaasaa marka waxaa la fiirin jiray, muxuu ahaa, sidii lagu raadin lahaa dhaqaalaha loo baahan yahay ee waxbarashada shantaas sana ay ku socon lahayd. Laakiin waxaa faa'iido ah maantay wasaaraddu inay go'aan ku qaadatay meeshii ayadu awl ay samayn jirtay inaysa ayadu sameyn, ay muxuu ahaa ayadu ay hogaamiso, laakiin loo daadejiyo muxuu ahaa gobollada iyo dowlad goboleedyada, maadaama qolo kastaba ayagu ay baahidooda og yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo madasha shirka ka hadlay waxa uu ku dheeraaday ka hadalka waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyo marxaladihii lasoo maray ee dhanka waxbarashada.
Markii aan aragnay ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda iyo gobolka Banaadir, nambarkooda yar ee iskuulka aada oo statistikadii ugu dambeysay lagu sheegay inay tahay 12% inay iskuul aadaan, taasna ay ka dhigan tahay 88% inaysan waxbarashaba aadin, ayaa waxaan go'aansanay, annagoo mar walba la tashanayna madaxda dowladda federaalka ah, madaxda sare iyo madaxda waxbarashadaba, inaan raadino, inaan helno daadejin ka hooseysa dowladda federaalka ah oo si toos ula tacaamulaysa dugsiyada iyo dalladaha. Arrintaas ayaa ahayd guul runtii. Waxaan uga mahad celinayaa madaxdii aan arrintaa u jeedinay sida ay u fahmeen oo ay noola qaateen. Waxaa socda dadaaladaas lagu doonayo ubadka Soomaaliyeed ee waalidkiisu saboolka yahay ee aan awoodi karin inuu iskuulka u aado oo fiiga waxbarashada uu la baxo, in ay jirto fursad kale oo looga faa'iideynayo oo aan shardi looga dhigayn inuu lacag la baxo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan baa dalka Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka waxaa la diyaarinayaa doorashooyinkii 2021-ka, kuwaasi oo loo arko inay tahay lagama maarmaan in la qabto, dhinacna in la isdiyaariyo. Siyaabo kala duwan ayay dadku u kala xuslinayaan, iyadoo ay tahay lagama maarmaan ugu dambaystii dadka matalaya gobollada, hadday tahay heer degmo iyo heer maamul goboleed iyo heer federaalba, in laga rabo sida loo sheegay dadka ku habboon oo saxda oo ay tahay dadka inay tahay ay dadka hogaamiyaan. Laakiin mugdi ayaa jira meelo badan marka la fiiriyo qaabka iyo sida wax loo maamulayo iyo qayladhaan xoog leh oo lamida midii horeba loo arki jiray sanooyinkii ugu dambeeyey doorashooyinku markii ay dhici jireen. Haddaba waxaa magaalada Jowhar gaaray ee wafdi hordhac ah oo ka kooban odayaal iyo waxgarad iyo ogaasyo, kuwaasi oo qayb ka ah odayaasha la doonayo inay soo xulaan xubnaha baarlamanka labaad ee Hirshabeelle. Markii ay ka soo degeen magaalada Jowhar si aada ayaa loo soo dhoweeyey. Wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane oo soo dhoweynta goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Ugaasyadan, nabadoonadan, cuqaasha iyo waxgaradkan ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ujeeddada ay halkan u yimaadeen waxay tahay sidii ay toos ugu gudageli lahaayeen Soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha guddiga soo xulista iyo xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey xubnaha guddigan odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada soo gaaray magaalada Jowhar. Waxaa markii ay ka soo degeen gudaha garoonka lagu soo dhoweeyey goob loogu talagalay ee la dejinayo xubnahan maanta soo gaaray magaalada Jowhar. Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha guddiga soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadalka ku horreeyey, ayaa marka ugu horreysa u mahadceliyey xubnaha odayaashan soo gaaray magaalada Jowhar, isagoo sheegay in hordhac ay u yihiin qaabkii loo gudageli lahaa soo xulista iyo dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in ay si nabadgelyo ay nagu soo gaareen hordhaca odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ay ka duulaayeen qorshaheennii jadwaleed ee aan ku iclaamini. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dhaqankeennii soo dhowaada, waalidkeennii soo dhowaada.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah ugaasyada odayaasha dhaqanka ee ka soo duulay magaalada Muqdisho ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Jowhar ay tahay sidii ay toos ugu gudageli lahaayeen soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmahan saansaanteeda si weyn looga dareemayo magaalada Jowhar.
Annagoo ah inta badan salaadiinta Hirshabeelle, inaan nabad ku soo gaarno caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga farsamada, dadweynaha iyo madaxda caasimadda halkan jooga ee Hirshabeelle, Jowhar. Dhammaantiin waxaan leenahay sida qaabkaad noo soo dhaweysan waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaana waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u dhisidda ama Hirshabeellihii labaad oon rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda inaan guda galno. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu wanaag iyo nabadgelyo noogu maaragtay noogu dhammeeyo.
Xubnahan wufuuddan maanta soo gaartay magaalada Jowhar ayaa ku soo beegmaysa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey magaalada ay soo gaarayeen xubno kala duwan oo doonaya in ay ka soo muuqdaan xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwii hore u joogay oo iyagana rajo ka qaba inay soo laabtaan, halka kuwo cusubna ay doonayaan inay saxada siyaasadda isku arkaan. Balse arrimahan oo dhan ayaa imaanaya iyadoo weli saansaanta doorashada laga dareemayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cumar Soomane, Universal TV, Jowhar.
Wararka ka imanaya xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen in wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka uu shaaca ka qaaday wakhtiyada kala duwan ee iskuullada guud ahaanba dowlad deegaanku ay furmayaan, iyadoo maalmo kala duwan ay tahay inay furmaan. Arrinkaasina waxa uu ka dambeeyey markii bilihii lasoo dhaafay waxbarashada aan la aadin iyo iskuullada, iyadoo sababtu ay ahayd cudurka coronaviruska ee aadka u faafa awadii oo la diidayo dadku hadday isku goob isugu yimaadaan inay isu qabadsiiyaan. Wariyaheenna Cumar oo ka soo hadla Jigjiga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa bulshada deegaanka la wadaagay xilliyada ay furmayaan dugsiyada deegaanka oo muddo 7 bilood ah u xidhnaa caabuqa koroonaha dartiis.
Qiimeyn dheer kadib, xaaladda caafimaad ee waddanka iyo korona halku maraya kadib, guddiga guud ee heer qaran waxay go'aamiyeen in dugsiyada dib loo furo, laakiin marxalada lagu kala furo. Marxaladda koowaad bisha Diqimta 9-keeda in la furo, waxayna kulminaysaa oo furmi doono dhammaanba dugsiyada ku yaalla degmooyinka iyo qabalayaasha ku yaallo, marka laga reebo magaalo madaxyada gobollada ee waddanka oo dhan iyo caasimadda waddanka. Marka laga reebo inta kaloo dugsiyada inay 9-ka bisha oo berri ku aadan inay furmaan wey. Marxaladda labaad oo 16-ka bisha Diqimta waxaa furmaya caasimadaha gobollada dhammaanba inay waddanka ka furmaan weeye. Deegaankeennu marka laga reebo 11-ka gobol magaalo madaxyadooda, waxaa furmi doono guud ahaan 99-ka degme iyo maamul magaalo dugsiyada ku yaalla ka baxsan magaalooyinka gudahooda, 11-ka magaalo gudahooda ka baxsan baa furmi doono.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka warramay qaabka loo furayo dugsiyada deegaanka iyo weliba shuruudaha lagu furayo dugsi walba, iyadoo sidoo kale aan laga tegaynin taxadarka caafimaadka.
Markaan leenahay dugsigaa furmayo, waxaa shardi u ah kow, guddiyo isku dhaf ah oo xafiiska caafimaadka iyo xafiiska waxbarashada iyo maamulada degmooyinka ka kooban oy ka shaqaynayaan dugsi kasta inuu ka dhisan yahay, waa shardi weeye.
Waxay la soconayaan xaaladda guud ee caafimaadka dugsigaas, ardada soo gelayso, shuruudii loogu talagalay say ahayd in loo dhaqmo, dabagalkeeda inay sameeyaanba guddiyada loogu talagalay. Marka guddiyada waa inay dhisan yihiin markuu dugsiga furmayo. Qodobka labaad ee muhimkaana waxa weeye bahalkan maskiskan waa inuu gaadhaa marka dugsiyada la furayo. 9-ka bisha oo berri ah dugsiyada waa la furayaa, laakiin waa kuwa uu gaadhay ee loo qaybinayo, kuwa tooska furmayo bilowgii berri weeye. Saa dambe kuwuu gaadho, saa dambe inay furaan wey. Maalin ku xigta kuwuu gaadho, maalin ku xigta inay furaan weeyaan. Taa waa mid. Marka dugsiyadu waa inayna noqonin 9-ka bisha waa la gaadhay waana furnay. Taxadarkii caafimaad guddiyadiina shaqay in la xaqiijiyo weeye. Waa in la xaqiijiyo, la ogaado in maskiskii uu gaadhay oo meeshay joogaan uu ku gaadhay, in la ogaado oo la xaqiijiyo wey.
Imtixaanada fasalada sideedaad iyo 12aad oo aan sanadkii tegay ardaydu u fadhiisan ayuu sidoo kale wasiirku shaaciyey wakhtiga iyo weliba qaabka ay u geli doonaan imtixaankaas.
Ardayda shahaadada fadhiisanaya kalaaska sideedaad iyo kalaaska 12aad mooye, inta ka soo hadhay waxaan nidhi waxay qaadanayaan promotion free ah, yacni kalaaskay joogeen bay ka gudbayaan, kalaaska ku xigo ayay u gudbayaan. Waxaa ku xidhan oo keliya ardayga dugsigu markuu furnaa semesterkii koowaad inuu dhigtay oo joogo oo la xaqiijiyo oo diiwaangelinta uu ku jiray yaa shardi u ah. Ardaygii diiwaangelinta semesterka koowaad joogay, semesterka labaad inta laga cafiyo kalaaska ku xigay u gudbaya. Labada fasal ee sideedaadka iyo 12aadka imtixaanaadkooda, sida wasaaradda waxbarashada ee federaalku sheegtay, 22-ka Hidhaar kalaaska sideedaadka la gelaya. Maanta diqimtasaan sheegnay waa 8, 22-ka bishan ku xigtay Hidhaar ayaa la gelayaa imtixaanaadka kalaaska sideedaad. Imtixaanku kama duwanaan doono imtixaanadii hore lasoo gelay. Qaabka uu loo gelayo iyo waxa lagu gelayo, maadada lagu gelayo kama duwanaan doono. Waa si lamida sidii hore loo geli jiray. 4 cashuu socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ku xigo kalaaska 12aad oo 28-ka bisha Hidhaar ilaa 1-ga bisha taasaa socon doono. Imtixaankani imtixaan ahaan waa la mid waxa uu xambaarsan yahay, laakiin technically qaabka loo gelayo uu ka bedelaya qaabka hore. Horey baanu sheegnay, online baa lagu geli doonaa.
Cumar Cabdirasaaq Maxamed, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno kala duwan oo u xuslinaya siday ugu tartami lahaayeen baarlamanka federaalka dalka Soomaaliya doorashada 2021-ka. Dadka tartamaya ee doonaya inay xildhibaan noqdaanna kuma eka dadka gudaha Soomaaliya degan ee waxaa jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno kale oo dibadda degan. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Marwo Sayna Maxamuud Cumar Saylo Laba Dhagax, oo iyadoo horey u ahaan jirtay fanaanad Soomaaliyeed, intii dambena aada uga shaqayn jirtay u gargaaridda iyo u kaalmaynta dadka taagta daran ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markay Sayno Laba Dhagax ay sheegtay inay u tartami doonto baarlamanka dalka Soomaaliya ee federaalka, inay xildhibaan ka noqoto, iyadoo tartanka ka geli doonta deegaanada Galmudug. Haddaba xaflad soo dhoweynaya taageeraha ayaa habeenkii xalay ah waxaa loogu sameeyey magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada, iyadoo dadkii halkaa joogay ay u rajeeyeen inay jagadaas ku guulaysato. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa tan. Xaflad isugu jirtay soo dhoweyn iyo taageero ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada. Xafladdaas ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada Edmonton waxa ay u qabteen Marwo Saynab Maxamed Cumar Seene Laba Dhagax, oo iyadu u taagan musharaxnimada xildhibaanka baarlamanka dalka Soomaaliya. Dadka munaasabadda ka soo qayb gala dhammaantood way bogaadiyeen, wayna soo dhoweeyeen Marwo Saynab Maxamed Cumar Laba Dhagax, iyagoo ku bogaadiyey hamigeeda ah inay xildhibaan ka noqoto baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya si ay bulshadeeda ugu qidmayso. Munaasabadaasi dadkii ka soo qayb galay oo dhammaantoodba taageersanaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah magacayga Axmed Caynab, waxaan caawa ka soo qayb galnay xaflad aynu ku taageerayno gabadha walaasheena ah Saynab Laba Dhagax, oo ah gabar nala degan magaalada Edmonton. Saynab waxay u ordeysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay xubin ka noqoto. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinay dadweynaha kasoo qayb galay inaynu taageero buuxda siino, heel iyo hooba, inay gabadhaasi ku fadhiisato kursiga federaalka dowladda Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka mid nahay. Marka programka waxaan rabnaa in yar in yar maaragtay in si qof walba uu wax yaroo kooban u yidhaahdo oo aan waqtigu inoogu dheeraan, in maaragtay aan tartiib tartiib la yaro yaryareeyo, qofba in yaroo kooban hadalka yidhaahdo.
Marka waan soo koobayaa, waxaan waxyar ka hadlayaa Saynab Cumar. Waa gabadh aada iyo aada u qaaliya, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh wadaniyad ah, waa hooyo, waa ayeeyo, waa gabadh aada iyo aad, hadday isboortiga tahay, hadday waddanka gurmadkiisii dadka baahan, dadka danyarta ah, dadka maaragtay af Soomaaliga waxaynu ku nidhahnaa, dadkeenu waxay yidhaahdaan dadka maaragtay aan hadli karin ee maaragtay dhibaataysan, leeloomawayaanka ah ayaa had iyo jeer u gurmataa. Iyadoo halkan joogta ayay intaa dhar bay guraysaa, lacag bay u gurtaa, waa kaalmaysaa, kamana joogsan. Hadda waxay go'aan qaadatay inay tiraahdo xildhibaan baan isu sharaxayaa, iyadoon tamar u hayn, niyad iyo qalbi wanaagsan haysan, laakaan dhaqaalo u hayn oo 20,000 iyo 30,000 ay hortaalo inay bixiso. Marka aad iyo aad baan iyadana geesinimadeeda, geesinimada leh ee intay dhexda xiratay tiri dadkaan weliga u ordayey waa inaan maanta si fiican u dhex galaayo oo dhibka hooyooyinka ku dhacaya waddankii waa inaan la soo arko oo dhibaatada la wadaago oo caruuraha silcayo, agoonta iyo maaragtay kaalmeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, hooyooyinkeena quruxda badan, fanaaniinteena tolmoon, gabdhaheena saxafiyiinta ah, Runsheeg Media, dhammaan qabanqaabiyaasha xafladan quruxda badan ee ka dhaceysa magaalada Edmonton maanta oo ay tahay bisha 17 oo Sabti ah, sanadka 2020. Waxaan leeyahay gabdhaha soo diyaariyay xafladan ay ugu horeeyaan, waad mahadsantihiin. Gabdhahaasoo magacooda la yiraahdo oon aniga ka mid ahay Gobsana Hablaha Iyagu. Walaalayaal, aadaa ugu mahadsantihiin inaa kasoo qayb gasheen xafladan laigu taageerayo anigoo musharaxnimadeyda ah, iyadoo weliba ay tahay duruufta waqti xun lagu jiro oo lagu jiro waqti oo COVID-19 ah oo hadda waves cusub ay ka bilowdeen, dadka dhanna cabsi ay ku jiraan runtii, waddankoo dhan iyo adduunkoo dhan lagaga jiro. Yacni inaad soo baxdaan oo guryihiina kasoo tagtaan oo soo labisataan oo garabkayga istaagtaan last one month, aad iyo aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinayaa oo xooggiina iyo fikraddiina iyo maalkiinaba aad igu soo riyeysaan. Haddaad tihiin reer Edmonton, Alberta, abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka raali noqdo, jisadiinana Ilaahay ha idiin gudo. Aniga bini aadana ahay, bini aadanna wuxuu gudi karaaba iska yar, ma fahantay? Maanta dhan waxbaa loo galayaa, laakiin markaa qof wax u sameynaysa sidaada weligaa ha isdhihin qofkaana wax kuu gudi doono. Markaa wax u samaynayso qof bini aadan ah, waxaa ugu samaysaa Ilaahay wejigiis, inuu Ilaahay xaq wejigiisa ugu samaysa, Ilaahay meel kale uu kaasiina. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha istaago.
Dhammaan dadkaasi ka qayb galay xafladdaasi Edmonton waxay u rajeeyeen guul iyo horumar Marwo Saynab Maxamed Cumar Laba Dhagax, iyagoo u rajeeyey inay noqoto xildhibaan matala dadka Soomaaliyeed oo baarlamanka fadhiista, kadibna bulshada u khidmeeya. Wararka ka imanaya dalka South Africa waxa ay sheegeen kulan ka dhacay Johannesburg inay ka qayb galeen dadka Soomaaliyeed iyo weliba jaaliyadda qaybaha kala duwan iyo weliba qaybaha ammaanka qaabilsan ee magaalada Johannesburg, waxaana laga hadlay ammaanka deegaanada ay Soomaalidu ka degan tahay Johannesburg. Mahad Sheekh Maxamed ayaa warbixintan Johannesburg ka soo diray.
Kulankan ballaaran oo looga hadlayay xaaladaha ammaan ee ugu dambeeyey magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ka degan tahay ee Mayfair, ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaaliyadda Mudane Caamir Sheekh Xuseen, guddoomiyaha degmada Mayfair ee maamulka Johannesburg Mudane Alex Christian iyo saraakiisha ciidanka booliiska Koonfur Afrika.
The Africa Diaspora is a federation of 35 African and Asian countries who came together in the year 2008 after the mass xenophobic attack and said that we want our members to be integrated in the mainstream South African population.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee isku xil saaray ka shaqaynta amniga xaafadda Soomaalida ee Mayfair ee magaalada Johannesburg oo inooga warbixiyey xaaladaha amni darro ee ka jira degmadooda ayaa sheegay in xilliga bandowga COVID-19 ee aada u soo kordheen dhibaatooyinka dhaca iyo afduubka, waxayna intaas ku dareen iyagoo kaashanaya Ilaahay iyo ciidamada booliiska Koonfur Afrika ay ka hortageen falal dembiyeedyo lagu waxyeeleyn lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Xilliyada ay noogu darneedoona soo martay waxay ahayd lockdown xilliguu jiray oo level 4, level 5.
Waxaa jiray islaamaha xitaa soo adeegto in alaabta laga dafi jiray, oo annaga ay nagu qasbi jirtay qof walba adeegto inaan raacno oo ilaa gurigiis uu ka tago aan amniga sugi jirnay. Waxaa jirtay dad meel cidla lasaga qabsado, oo dee waa taqaanaan ciidan haddii la amro wuxuu doonuu sameeyaa, oo looga faa'iidaysan jiray lockdown dhexdiisa, oo inta meel cidla lagu xiro qofka la dhihi jiray waan ku dhaadhicinaynaa, oo intaan ka daba tagno aan wejigeenna u gadi jirnay.
Wiilashan waa wiilasha habeenka aad ku jiiftaan, shacabow, si nabad iyo maalin caddeed baad ugu joogtaan xaafaddiina. Waxaan leeyahay, insha Allah halala shaqeeyo Soomaalida, dhalinyarada ka mid ah CPF community booliiska. Please, haddii aad wax dhib ama gurigiina ku aragtaan ama gawaari aad ka shakisaan balaanka, isla markii registration numberka gaariga ka qaada, sawir ka qaada, soo dira. Gaariga inuu yahay gaari oo tuugaha iyo gaari dad shacab ah waa niila kala ogaan karaa same time.
Guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cumar Talyaani, oo ka mid ahaa xubnihii jaaliyadda ee kasoo qayb galay kulanka looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa amniga xaafadda Soomaalida ee Mayfair ee magaalada Johannesburg, ayaa sheegay in Soomaalida looga mahad celiyey wada shaqaynta xooggan ee ay la leeyihiin laamaha amniga ee dalkani Koonfur Afrika.
Kulankan wuxuu ku saabsanaa kulan looga arrinsanaya arrimaha amniga xaafadda ay Soomaalida iyo degtay ee Mayfair. Waxaana ka soo qayb galay taliyayaasha ciidamada Gauteng guud ahaan ayaa ka soo qayb galay ama magaalada Johannesburg. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kulankan lagu soo sheeg qaadana waxaa ka mid sida Soomaalida oo la shaqeeyeen ciidanka ku hareereysan ama xaafadda dhinacyada ka degan saldhigyada. Sidaas awgeedna waxaa jirtay oo kulankan muhiimaddiisa loo dhigay ay ahayd in aan ku sagootino taliyihii ciidanka hore ee taliska GMPD ama ciidamada dowladda hoose, ninkii u talinaya xaafadda oo la sagootinayay, iyo taliyaha cusub ee lasoo magacaabo aan ku soo dhaweynaynay. Appreciate ayaan u sameynayna taliyaha shaqada wanaagsan oo community-ga la qabtay. Waxaana soo abaabulay fadhigan waa hoggaanka jaaliyadda ayaana soo abaabulay.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa abaalmarino la siiyey taliyaashii hore ee ciidanka booliiska Koonfur Afrika ee xaafadda Mayfair iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo loo bedelay degmo kale oo ka tirsan magaalada Johannesburg. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka caanka ah xagga wax soo saarka, iyadoo weliba siyaasiyiin kala duwan iyo maamullo kala duwan ee degmooyinku ay soo mareen. Arrinkaasi ayaa waxaa mararka qaar ka dhacda gobolladii degmooyinka Soomaaliya dadka iyagu hogaamin jiray qaarkood inay ku laabtaan si ay u eegaan muddadii ay ka maqnaayeen horumarkii la gaaray iyo dadku si ay wax wada qabsadeen. Haddaba guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar oo weheliyo guddoomiyaha degmada Raagaceelle, oo labadaba ay yihiin Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay tageen magaalada Jowhar si ay u xoogaalsadaan guud ahaanba xaaladda Jowhar iyo dhinaca horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Ibraahim Cali Nuur ayaa Jowhar ka soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe si diiran loogu soo dhaweeyey guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle, oo muddo 20 sano kadib dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana soo dhaweynta kadib loo soo gelbiyey caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Xuseen Maxamed Xaaji, iyo guddoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cumar Cali Nuur, ayaa hadalla soo dhaweyna u muujiyey Fu'aad Axmed Hilowle, guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar.
Waxaan degmada Jowhar si kale ilaaba ugu soo dhaweynay gudoomiyaha degmada, gudoomiyihii hore degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle. Walaalkeen waa siyaasi rugcadaa ah, in muddana 20 sano dhan wadanka Finland noogu maqnaa. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Calaa rasuulillah wabacdu. Awalan waxaan ka mahad celinaa sida diiran ee noogula soo dhoweeyey eraboorka magaala madaxda Hirshabeelle, caasimadda Jowhar, sida diiran ee qadarinta iyo kalgacal kale ee noogula soo dhoweeyey aniga iyo walaalkay guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle, iyo agaasimaha dhulbixinta gobolka Shabeellada Dhexe, waaxda dhulbixinta gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdiraxmaan Gacal. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntaas qiimaha badan. Aniga marna waa laysoo dhoweynaa, marna waxbaan soo dhoweynaa. Aniga marna waa laysoo dhoweynaa, marna waxbaan soo dhoweynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan maamulka iyo saraakiisha waxaa ugu mahad celinaynaa aniga iyo guddoomiyaha degmada Raagaceele sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan xaruntiisa degmada Jowhar. Waxaan leenahay waa arrin aan ka filaynay oo taariikhda gashay, waxaana Ugu mahad celinayna dhammaan saraakiisha, taliyayaasha, maamulka degmada, maamulka gobolka, maamulka Hirshabeelle.
Fu'aad Axmed Hiloole, guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, ayaa muddo 20 sano ah ku noolaa dalka Finland. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal.
Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waddanka Holland oo ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Yurub ayaa waxa uu yahay mid isagu aad ugu dadaalaya dadka in loo sheego digniinta ah cudurka coronavirusku saameynta uu ku leeyahay iyo in la kala fogaado, islamarkaasina aan safarada muhiimka aan la aadin. Iyadoo haddaba arrintaasi uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Mark Rutte, ayaa waxaa jirtay in maalinimadii Jimcihii dalka ay ka baxeen iyagoo kusii socday fasax ay ku tegayaan dalka Griiga boqorka iyo boqoradda waddanka Holland, Boqor Willem Alexander iyo boqoradda Maxima. Arrintaas markii ay Jimcihii baxeen ayaa qalabka warbaahinta iyo baraha bulshada ee dalka Holland waxay isla dhex mareen hadallo ah in boqorkii iyo boqoraddii ay baxeen, iyadoo la yidhi safarro lama aadi karo aan muhiim ahayn, dadkana in guryaha lagu xasiliyo, bucshadana in la xiro. Arrintaasi markii ay maqleen boqorka iyo boqoradda Willem Alexander iyo Maxima, markiiba shalay oo Sabtii ayay degdeg u soo laabteen, iyadoo weliba ay sii raaceen soona raaceen dayuuradda KLM oo ah dayuurad ay dowladda iska leedahay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Mark Rutte ayaa waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka Holland ay weydiisteen inuu sharaxaad ka bixiyo inuu wax ka ogaa qorshaha boqorkii boqoraddu ay ku baxayeen, iyadoo cudurka coronaviruska saameyntiisa la og yahay waddanka Holland. Aqritaankii ayuu warqad u qoray ra-iisul wasaaruhu baarlamanka ugu sheegayo in qorshayaashaasi ay jireen, laakiin xilli dambe ay ahayd oo markaasi aan la dabageli karin, taasina ay keentay inay baxaan. Laakiin Boqor Willem Alexander iyo boqoradda Maxima markii ay soo laabteen ayaa waxa ay sheegeen hadal ay leeyihiin: "Waxaynu ka xunnahay arrintu siday u dhacday. Annagu waxaanu ku dhiiri gelinaynaa bulshada reer Holland dhammaantood inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo nidaamka ah cudurka coronaviruska in laga fogaado si aan loo kala qaadin. Mar walba dadkeenna ayaan wax la qaybsanaynaa," ayaa hadalkoodu ahaa, iyagoo weliba soo afjaray socdaalkii ay ku baxeen oo islahayeen maalmo soo jooga dhinaca waddanka Griiga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu horey u soo saaray awaamiir kala duwan oo qaybo ka mida dalka Holland loogu sheegayo meelaha qaar in la xirayo, islamarkaasina dadku aanay bilaa macno u bixinin. Iyadoo haddaba amuurahaasi ay jiraan ayaa arrinkani uu soo baxay, iyadoo weliba baarlamanku uu filayo ra-iisul wasaaruhu xog dheeraada inuu siiyo oo ku saabsan qorshaha boqorka iyo boqoradda ay ku baxeen, inuu la socday, inuu talo ka bixiyey iyo in kale. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaa ayaan kusoo khatimaya. Daawadayaal, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idin leh aniga iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen ismaynaan dhaafine. Tan iyo warar dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.